Dhahaa dadka Yurub ka imaada maxay raggan u yaacaanay u dhaafaa? Maxaa le maxay ragga Yurub ka imaada maaragtay America ay u yaaceen Nairobi tagasho? Dumar nadiifa oo loo qabeeyaa jooga, anagu maba qabaysan, istaaga biyaa iskaga fura. Baabuur dhacay barfoonka jinniga lagu cuubinayo waa
Maa qubays keliya maaha, waxaa lagu sameynayaa xamaamka adduunka. Waxaa ku dhahay caruusa maa la dhahaa, ma oda wixii ma kala xasuustee. Xamaam maqribi, balaayi baas 55 kareen balaayi iyo waxaan ku idhahda qajaaro baa lagu xoqayaa. Dee anigu qubayska kama hadlaya, biyo inta lagugu fur lagaa tegayey.
Naagaa Yurub ka imaada waa dhibana. Horta waxaa isleeyahay markaa socono maxay indhaha noo taagay, ileen dad waxaana iskiinka dhinta ugu batay. Goormaa khajaara ismarin u dambaysa noo geeya khajaarka wejiga leen mariya.
Astaqfirullah, qubayska naftiisa la qaata. Hadda nadiif baan ahay. 3da sano soo socoto qubays la'aan waa noolaan karaa.
May, waa isku dhamaatay. Kuwii noomta noo ballami, balla nooga soo qabo. Laba xanoo xaray.
Balanteen waa soo qora.
Kuwii Balaani maxaa i cadaabay, balaani maxaa i ciiji taabaya balaa waxay maba qabaysanin. Naagtaa qabaysata waxaa ugu daba digrinayaa baabilaa ilaa hataan maba qabaysan. Eyey xawaala soo jiigaysa.
Naagtan hadday qubaysata, adna waa qubaysata. Ani adiga soo hal naf manin, ma waxbaa kala nahay?
Hallababa kala liina, laakiin waaba garcayaysid.
Saasaad ku qubaysatay. Marka haddana
Caasha, laba qof baa kuu qabeeyay mase hal qof baa kuu qabeynaya marka saaloonka oo lagu mariyo iskaraabyada iyo waxa?
Horta muuqaalkan aad ujeedaan, gabdhahan haddeertaa wada kaftamayo ee meesha la saaran, inaad la yaabantihiin aa laga yaabaa, aad isleedihiin war ninkan muuqaalkan uu soo qaatay muuqaal laga hadlaba ma ahane, muxuu usoo qaatay, muxuu kaga hadli rabaa? Laakiin muuqaalkan guud ahaan waxaan doonaya horta gabdhaha Soomaaliyeed inaan halkan bal fariin uga diro. Si gaar ahaanna waxaan doonaya inaan u taabto. Horta muuqaalkan aad buu dheeryahay, anaa halaa yar kasoo qaatay. Weliba qayb waxaa kusii jirta dhagahadal free ah lagu dhaga hadlayo gabdhaha reer Nairobi iyo weliba kuwa qurbaha ka yimid markii ay noqoto Yurubka. Gabdhaha horta Yurub ku nool gabdho xunxun ma aha. Markaad fiirisana waa dad danahoodoo keliya ku mashquulo, ma ahan dadka dan la-aanta taalo Nairobi iyo Kambaalo iyo meelaha taalo dad ku jira ma aha. Waa dad ku mashquulsan ciyaal koris, waa dad ku mashquulsan xitaa qofka hadduu single yahay noloshiisa la daala dhacayo, raadinayo daily breadkiisa, wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu maanta ilmo siisan lahaa, wuxuu reer maanta siin lahaa ayay macnaha ka fikirayaan. Marka loo fiiriy reer Nairobina waa dad macnaha ku mashquulsan qofka jirkiisa, wejigiisa, siduu intaa ugu mashquulsan yahay uu maruu labistay iyo maruu cuno, maruu cabo keliya uu nolosha yani waxaa weeye uu intaasi yani waxaa ku mashquulsan yahay ayaa geerida ku timaanaysaa, naftana siday uga baxaysaa. Ilahayna qur-aankiisa waatuu ku sheeg uu yidhi jin iyo waxaa weeye iyo shaydaan iyo insibo umaanan abuurin inay aniga caabudaan moogiin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insibo looma abuurin oo dunidan looma keenin inay aniga caabudaan moogiin. Ilahay caabud baa lagu yidhi. Kadib maxaa lagu yidhi? Ilahay markaad caabuddo waxaad ka fikirtaa haddana next step maxaa waaye, bal adiga taada inaad kafaalo qaadi kartid. Laakiin kafaalaqaadkii ayaa maanta laga la'san yahay ummadda Soomaaliyeed ee weliba dan la-aanta meelaha la fafadhido. Muuqaalka aad buu dheer yahay. Gabadhan haddeertan hadleys Caaisho ee horta Nairobi ay tagtay, Nairobi ay soo aragtay. Weliba Nairobi waxay kusoo aragtay wax macnaha markay saa u fiiris ay tiri allaylehay Nairobida la sheegabo waa jaamacad, waa meel macnaha waxaa weeye maanta markii la fiiriyo la isdhihi karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan halkanaa wada kaafiso, meel la isdhihi karo weeye. Nairobi markay tagtay waxay soo aragtay horto dad wada cadcad, dad iska labisanayo, dad aan waxba ka qasnayn, dad uun waxaa weeye habeenkii intii la baxo meelo yacni gaargaar la fadhiisto, dad waxaa weeye markii ay noqoto maanta ganacsi hadday ay noqoto qooto qooto qof walba wax ku samaysanayo. Way yaabto, waxay is tiri Yurub dhibkaa artaa yaallo, ilmaha la iska qaataa, rafaad baa yaallo, annagu waa rafaadsannahay, dadkii yacni waxaa weeye ilgo baa ka muuqdo, maxaan ku kala duwannahay? Ilaa hal nolol baan ku wada nool nahay, maxaan ku kala duwannahay? Nairobi dadka joogo waa dadka qiyaaliga adduunku inta ugu badan ku nool yihiin ku nool. Horta Nairobi dad ku nool, dadka Nairobi ku nool inta qiyaaliga la sheegay Nairobi ay taallaa. Dadka qaarna waxaan arkaa mararka qaarna alla Nairobi wallahi lifekay dadku wax ka bartaa. Nairobi lifeka waxay wax ka barto waa 3% ama 4 ka mid ah ayay macnaha wax ka bartaa. Laakiin inta lama arko Nairobi iska dhex joogto, qiyaali ku dhex joogto.
Hooyo, adeer, ii soo dir. Gabar intii la guursado Maraykan iska aadayso, waxaa ku maqan Yurub ku maqan laleeyahay, soo dir laleeyahay, lama arko intaas, intaa lama arko. Gabadhaan horto ee Caaisha ah, ayadoo macnaha waxaa weeye waxay soo gashay live ayadoo la qaylinayso: "War Nairobi maxaa iga qariseen, reer Nairobiyow? Meelahan intii laiska baxo, hoteelada iska aadayo, nimanka gacmaha la iska qabsanayo, aroosyada intii la aado nimanka waxaa weye lasoo shaxaadayo, maxaa iga qariseen?" Macnaha waxay fahantay shaxda maanta Nairobi lagu joogo ayadoo hal bil joogtay garatay. Macnaha ayadoo hal bil joogtay ayay garatay. Si guud ahaan markaa gabdhaha Soomaaliyeed ka hadlo, horta waxaan leeyahay gabdhaheenna way sharfan yihiin. Gabdhaheenna uma baahna maanta waxay ismariyaan, gabdhaheenna makeup uma baahno, gabdhaheenna uma baahna maanta in la dhaho xumaan oo dhan in lagu tilmaamo. Waxay u baahan yihiin oo keliya inay qubaystaan, salaadaan, tukadaan, wejigooda nuur ka baxay ma malayn kartid. Kaana iska arag, waa gabdho kulligood yani quruxda Ilaahay waa wuxuu Ilaahay u dhaliyo wey. Ayagoo horta lagama yaabo adigoo wejiga madax dhulka saaraayo ee weliba yani waxaa weye Rabbi subxaana watacaala u sujuuda dartiis, oo weliba foorarsatay, Ilaahay tiri: "Adaan kuu sujuuday, adigaan wax walba yani waxaa weye aan kuu dhiibay, adigaa ah midkii yani waxaa weye hagahayga." Haddaad tiraahdo waxba kaa hadlama, wallahi ina waxba kaa hadlaabin. Qabaysna xitaa haddaa hal maalinteeda hal mar qabaysato way kugu filan tahay. Laakiin maalintaa noqoto macaasi guurayso, maalintaa noqoto khiyaano guurayso, maalintaa noqoto dulmi guurayo, waa maalintii caasi aad noqoto, Ilahay ku caasido, waa maalintaad noqoto qof adigana wejigiisa laga waayo xitaa nuur. War wax walba ismari, wax waxaas doon samee, uma baahnid. Haddii marba aad yani salaadayso waxba kaama maqno. Gabdhehena waxaan dhihi lahaa waad qurxantihiin, quruxda meel kale ha ka raadinina, waxaad ka raadisaan quruxdu waa diinta, quruxdu waa diinta. Diinta markii yani waxaa weye gabdheheenana way ammaantay, meel fog bay gabdheheena dhigtay. Weliba yani waxaa weye markay ka hadlaysay boosaskii, yani waxaa weye markay culamada ka hadlayso boosaska laga siiyey waxaa weye gabdheheenna, markii gabdheheena la siiyey ee Islaamka markii booska diinta ay siisay, waad garanaysiin. Markay noqdaan hooyo, waxaa la yidhi jannadu waxay ku jirtaa labadooda lugood. Markay gabar yihiin, hadday xumaan ka dhowrsanaato oo weliba waalidkeed intuu koriyo barbaariyo kadibna uu u guuriyo, mise ayada guursataybo oo xumaan oo dhan ay ka dheeraatay, waa ahluljanno. Waxay noqonaysaa kuwa carshiga maalinkii wal aakhiro, maalin har kale uusan jirin, kuwa harsaday kamid noqonaysaa. Bal fiiri, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay, nabigaa ammaanay, meelo badan baa lagu sheegay. Marka diinta haddii loo hogaansamo wax walbo way fududaanayaan, wax walbo way fududaanayaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaheenow, maalin TikTok soo baxay ayaa balaayo dhan waxaa weye ayna haleeshay, balaayo dhan maalintuu TikTokona soo baxay ayay balaayona haleeshay. Marka gabdhaheenow waad wanaagsan tihiin, wanaag oo dhanna iyo ciziyo sharafna Ilaahay korkiina ha yeelo. Waa idin duceynaynaa. Kolley waxaan ogahay gabdhaheena inay qurux meelay jirin qurux ka raadiyaan. War quruxdu waa diin, war quruxdu waa diinta, meel kale idinkama jirto. Yaana meel kale laga raadinin, yaana wax kale la raadinin, yaa meel kale loo hanqaltaagin. Kasoo laabta, waxaad samaysaan oo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiiba. Dunidiidana inta xalaashu Ilaahay idin qoray waxaa weeye ka raadsada, dunida inta xalaasha ah ka raadsada, waxba idinkama hadlabay. Billahi calaykum, anaa idinka ballan qaaday taas. Xitaa diinta Qur-aanka inta ani maanta ka aqaano, haddii xitaa idinkana ay la aqrin laheedeen waad fahmi laheedeen. Marka Caashana waxaan dhihi lahaa dhaga hadalka gabdhaha reer Nairobi ka dhaaf. Gabdhaha reer Nairobi waxaa waaye dad iska jaamacadda waaye, oo markay noqoto yani kama wado aniga xagga wasaqnimada kama wado. Gabdhaha reer Nairobi waxay jaamacad ku yihiin markay timaado sirta nolosha, jaamacaday ku yihiin sirta nolosha, aaday u fahamsan yihiin. Waayo waa gabdho gabar si u joogta aad iska arkaysa hal mar waxaa weeye cosmetics iska camiranayso, meelay ka keenta mataqaanid, reerkooda waa taqaanaa, waxaa lagu leeyahay dunida waa lagu leeyahay. Marka adiga waa sheekadii ahayd gabar hadda ka hor inadeernahayo ilmeydaan nahay yaa meel safar aaday oo magaalo yar oo tuulaan berigaa joognay, intay magaalo aadaa beriga noogu horreyso wax la ismarmariyo ee noogu horreysay eede. Markay noo soo laabataa mid kamid ah gabadhi dhalataa waxay ku tiri: "Oo heblay, maxaa kugu dhacay? Waxaan soo yara nuurtay." Markaasay tiri: Waa jawigay," tiri, "waa hawada, hawada waaye noo." Marka hadda hawada waaye noo waa hadda sheekadii. Waxaan idin leeyahay reer Nairobi o jaamacadda waxaan ka wadaa, yacni gabdhaha reer Nairobi lama fahmi karo, raadhadoodana qof qabsan kara malaha. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya saa u dhantiinba muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.